Dhiibista ay dowladda federaalka u dhiibtay dowladda Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxay dad badani u arkaan in dowladda uu u geysta dhaawac siyaasadeed iyo mid kalsooni shacab. Dhiibista Qalbi Dhagax waxaa markii ugu horreysay ka hadashay jabhadda ONLF oo uu ka tirsanaa, iyadoo welina la sugayay jawaabta dowladda federaalka. Ayaa taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe waxa uu ka afqabtay ra-iisul wasaare Kheyre inuu ka jawaabo su-aal ay warbaahintu weydiistay oo ku aadaneyd eedeynta ONLF ee ahayd in dowladda federaalka ay u dhiibtay dowladda Itoobiya Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo af waaya dowladda waxaan jeclaa.
Waxaase maalintii xigtayba taa ka jawaabay wasiirka warfaafinta Itoobiya oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo gacan gelisay Itoobiya Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa jabhadda ONLF, taasoo ay Itoobiya u aqoonsan tahay urur argagixiso. Dhanka kalena waxaa soo baxaya su-aalo badan oo ku hareereysan dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax. Ma culays ayaa lagu saaray dowladda inay soo dhiibta Qalbi Dhagax? Ma iyadaa doonaysa inay wanaajiso xiriirka wadamada deriska ah, mise waxaa jiray heshiis ku saabsan in ay fuliso dalabkaasi? Maxamed Colaad Xasan ayaana soo koobaya cahdi ay wadamada ku midaysan IGAD ay ku gaareen isku gudbinta dadka ay doondoonayaan wadamadu.
Waxaa jira heshiis u dhexeeya waddamada ku jira urur goboleedka IGAD oo ah inay isku gudbiyaan dadka uu mid ka mida waddamadaasi doonayo dembi uu galay awgii. IGAD waxay xilligan ka kooban tahay Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda. Eritrea waxaa laga joojiyey xubinnimadii ururka. Heshiiska ma cadda taariikhda la gaaray, laakiin waxay ahayd inuu dhaqan galo bishii Desembar sannadkii 2009-kii, waxaana uu ku dhaqangelayey 2 bilood kadib marka ay ugu yaraan saddex dowladood oo ka tirsan IGAD ay soo gudbiyaan inay aqbaleen heshiiska. Dukumentigan heshiiska kuma cadda waddamada oggolaaday, kuwa saxiixay iyo kuwa aan saxiixin heshiiskan isu gudbinta dadka la doondoonayo toona. Qodobka koowaad ee heshiiska waxa uu dhigayaa in waddan kasta uu oggolaado, iyadoo la raacayo heshiiskan iyo sharciyadiisa gudaha, in qof kasta oo awooddiisa garsoor gaarto oo loo doonayo si loogu soo ogo dacwad ama lagu fuliyo xukun horay ugu dhacay oo ka yimid waddanka codsanaya inuu soo dhiibo. Qodobka saddexaad ee heshiiska waxa uu qeexayaa dembiga keeni kara in qofka la dhiibo, waxaana uu ku sheegayaa inuu yahay dembi ciqaab lagu mutaysan karo marka la eego shuruucda waddanka codsiga samaynaya iyo kan laga codsanayo ciqaabtaasi oo ah xabsi ama in xorriyadda laga qaado ugu yaraan hal sano ama ciqaab intaasi ka sii adag. Dhiibistaasi waxaa la diidi karaa haddii 6 bilood wax ka yar ay ka harsan tahay muddada xukunka ee qofka la doonayo ku dhacay. Qodobka shanaad ee heshiiskan ayaa dhigaya in waddan uu diidi karo inuu dhiibo muwaadiniintiisa iyadoo la raacayo sida cahdigan u qeexayo qeexitaanka muwaadinka. Qodobka lixaad waxa uu sheegayaa sababaha lagu diidi karo in qof la dhiibo, waxaana ka mid a haddii dembiga qofka loo doonayo uu yahay mid siyaasadeed. Dembi siyaasadeed kuma jiraan kuwa ay dowladaha qaybta ka ah heshiiskan isku afgartaan inuu waajib ka saaran yahay, iyadoo la dhowrayo sharciyada caalamiga ah ama kuwa dalalkaasi. In tallaabo sharci ah laga qaadi karo qofka gala ama dembi kasta oo dowladuhu isku afgarteen inuusan ahayn dembi siyaasadeed si loo meelmariyo dhiibista. Waxaa kale oo la diidi karaa dhiibista qofka haddii dowladda laga codsaday ay aaminsan tahay ama hayso caddayn in sababta loo doonayo dhiibista qofkaasi ay tahay in qofkaasi loo ciqaabo sababo la xidhiidha isirkiisa, diintiisa, qowmiyaddiisa, fikraddiisa siyaasadeed, jinsigiisa ama xaalad kasta oo horseedi karta in qofkaasi meel looga dhaco sababahaasi kor ku xusan dartood. Haddii qofka la doonayo in la dhiibo uu waddanka codsanaya soo dhiibistiisa ku mutaysan karo jirdil, ciqaab ama hab dhaqan kale oo ka baxsan bani'aadnimada, ama haddii qofkaasi uusan helin damaanad qaad mar la eego Cahdiga Afrika iyo xuquuqda dadka, qodobka 14aad ee Cahdiga Caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda, inuu helayo maxkamad cadaaladda. Qodobka 11aad waxa uu dhigayaa in waddanka laga codsaday dhiibista haddii aan sharcigiisa gudaha ka hor joogsanayn inuu dhiibo qofkaasi marka uu helo codsiga waddanka kale. Waxaase sharci ah qofka la doonayo in la dhiibo inuu maxkamad ku taalla waddanka dhiibaya uu ka hor sheego inuu oggol yahay in la dhiibo. Qodobka 15aad ee heshiiska IGAD waxa uu dhigayaa in haddii shuruudahaasi oo dhan la oofiyo oo la isku wada raaco, in waddanka dhiibaya uu caddeeyo maalinta iyo goobta qofkaasi lagu dhiibayo.
Cahdigan ay wada gaareen wadamada IGAD ee ku aadan isku gudbinta dadka ay dalalku doondoonayaan laftiisa ayaa fursad u siinaya dowladda federaalka inay heli karto qodobo sharciyeedeed oo ay ku diidi karto ama ay ku joojin karto in ay dhiibto Cabdikariin Qalbi Dhagax, sida ku xusan Qodobada axdigaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu waxa uu qabaa in dowladda federaalka ah tallaabada ay ku dhiibtay Cabdikariin Qalbi Dhagax ay ahayd mid ay ku saxsanayd, islamarkaana uu yahay mid ku qotoma xiriirka dalalka deriska ah iyo weliba baahida ay dowladda federaalku u qabto in gacan laga siiyo dhinacyada amniga.
Cabdikariin waa nin Soomaaliya, Soomaaliya iyo Soomaali labay kala yihiin. Annaga xildhibaanada haddaan nahay waxaan matelnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee meel ka baxsan Jamhuuriyadda Federaalka dad ku nool, qoomido ku nool sida Kenya, Kilinka Shanaad, dadkaas matalaad dhaba waxaa u ah mas-uuliyiinta ay doorteen. Marka Cabdikariin waddanka gudihiisa ayaa lagu qabtay. Runtii aniga xildhibaan Jeesow aan markii la qabtay aragti kala ayaan qabay, nin muwaadin iska caadi oo la qabtay ayaan u arkayay. Cabdikariin waxaa soo baxday, mana aqoonin anigu inuu yahay nin jabhadda ONLF madaxdeeda kamid ah. De Falastiin ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan xildhibaanka u ahay, de waxaad ogtihiin dowladda federaalka waxay kamid tahay urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGADna Soomaaliya waxaa kala dhexeeya muxuu ahaay heshiisyo dawli ah. Waxaad la socotiin in Xasan Xanifi nin la yihahdo oo Shabaab ahaay Soomaaliya dad badan oo weriyaal oo badan ku xasuuqay in loogala keenay oo lasoo xeray, laguna qaaday dembigii uu galay.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa sharxaya sharciyada caalamiga ah ee ka yaala isku gudbinta dadka la eedeeyo ama ay wadamadu doondoonayaan.
Walaal, xeerarka caalamiga waxa weeyaan horta qofka wadaniga hadduu Ethiopian yahay ama hadduu Soomaali yahay, qofka wadaniga Soomaaliga ah waxa weeyaan in ashkata laga keeno, ashkatada lasoo caddeeyo. Waxa weeyaan hadduu qofku Soomaali Ethiopian yahay way ka duwan tahay hadduu qofku Soomaali Soomaali yahay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxa la gudban marka ugu horreysa inay si cad madaxdeedu uga hadasho arrintani siday ku dhacday iyo ninkan waxa loo wareejiyey. Ninkan waxa maqaala igu ah, sidan isku dayay inaan hubiyo, inuu ahaa ciidankii Jamhuuriyadda Soomaalida. Hadduu ciidankii Jamhuuriyadda Soomaalida ka mid ahaana oo weliba sarkaal ka ahaana, waxa weeyaan nin Soomaaliya oo wadani ah. Marka ugu horreysa maxkamadaheena inuu maro haddii dembi lagu soo caddaynayo. Haddii laleeyahay dowladdu doodeedu hay tahay sida ninka baarlamaanka ka hadlay uu leeyahay dowlad yaroo itaal daran baanu nahoo jaarku nacaawiyaan oo ciidamadoodu naga joogaan, taa macnaheeguma waxa weeye in madax banaanidii Soomaalidu hay u habranayso dowlado kale oo ciidankooga meesha keensaday miyaa?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa aaminsan in maadaama dowladda Itoobiya ay gacan ka siinayso dowladda Soomaaliya sida ay ku hanan lahayd ammaanka dalka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab, ay xaq u leedahay dowladda Itoobiya in haddii ay jirto cid ay ka doonayso gudaha Soomaaliya oo ay u aragto inay khatar ku tahay ammaankeeda ay dowladda federaalka u gacan geliso.
Itoobiya waxay kamid tahay ciidamada AMISOM ee dalkeenu maanta cadowga naga caawinayo. 4000 oo kamid ah haddayba ka badneen ayaa AMISOM ah. 10,000 iyo in ka badanna heshiis dawli ah oo dawladdii hore ee federaalka aheyd ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay ayay kusoo galeen gudaha ilaa deegaano badan oo iyo degmooyin badan oo dalka ah. Ceelbuur ha noqoto, Matabaan ha noqoto, Baydhaba ha noqoto, dhulka oo dhan waynala joogaan, waynana caawinayin oo raalli ahaanshaha muxuu ahay shacabka ayay nagula jiraan. Marka nin asaga ku caawinayo ee cadowgaadii adiga dalkaaga burburinayo oo mucaaradkuuga kaa caawinayo, adigana mucaaradkaaga kaama caawinayo, gadaalaan marsana, de waxay lamid tahay diriskaaga oo tiri kaaliya caawi tooreyda dhabarkana toorey aan kaala dhaco.
Su-aasha dad badana ay qabaan ayaa waxay noqonaysaa: ma jirtaa culays ku qasbay dowladda federaalka ah in ay Cabdikariin Qalbi Dhagax u dhiibto dowladda Itoobiya, ama ha noqdo mid diblomaasiyadeed ama mid amni? Maxayse noqon kartaa wadiiqada kale ee u furnay dowladda si ay uga samata baxdo qayladhaan iyo cara kaga timaada shacabka iyo weliba culays ay dowladda Itoobiya lafteeda saarto dowladda? Waa kan mar kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Walaal, waxa weeye ta ugu weyn waxa weeyaan hadday ummadi jirto oy dowladi jirto, miisaanka ugu weyn waa inay siisaa iyo ahmiyadda ugu weyn waa inay siisaa qofka wadaniga ee Soomaaliga xaqiisa iyo xaqeega. Maanta meel aan Soomaali ku noolayn oo adduunyada ah oon waxaan lagaga hadlayn ma ayan jirto.
Markaa si hay iskaga caabido dowladdu culayska dadka kale ka adduunyada kale ka imanaya, horta waa inay dadkayga kalsoonidiisa iyo iimaankayga waa inay haysataa. Maanta uma eka inay dadkii kalsoonidiisa haysato. Markaa tani waxay keeni doontaa, hadday sidan kusii socoto, in had iyo jeer dowladdu dowladaha kale u habrato oyna dan ka gelin dadkeega dareenkiisa iyo xaqa ay leeyihiin. Haddii shuruucda la raacayana, ahmiyaddu waxa weeye inuu madaxweynuhu isa soo taago idaacadda iyo raadiyowga, uu ummadda u macneeyo intaan la gudbin ninkan dhibta jirta siday u jirto, wuxuu qaynuunku yahay, laga doodo, dabadeedna arrintaa la gunaanado isadoo la is ogol yahay. Laakiinse nin qaranka Soomaalida ciidankeega Somali National Army ka mid ahaa in la gudbiyo waxay kutus oy dowladeedna dowladda iyo madaxweynihi iyo dhammaantoodba ka aamusaan, waxay kutusaysaa inayna beerkii iyo qalbigii iyo geesinimadii la moodayay inay leedahay ma dowladdani inayna lahayn, walaal.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan iyadu weli go'aan ka gaarin cidda qaadaysa mas'uuliyadda jawaabta laga bixinaya iyo cidda bixinaysa jawaabta. Marar badan oonu isku daynay inaanu jawaab ka helno dhinaca dowladda nooma aanay suuro gelin. Waxaase la filayaa in maalmaha soo socda ay dowladdu war ka soo saarto arrintan.